Maxkamadda gobolka Hawd ayaa maanta xukun burburina iyo baabi'ina ku fulisay 293 litir oo khamriya. Garsoore Xasan Gahayr ayaa ku dhawaaqaya xukunkaasi.
Madda la hor keenay maantay taariikhdu tahay 17-kii bishii saddexaad 2025-ka khamri dhan 293 xabo oo ah kaayna hor yaalla ee dirinjiina. Haddaba maxkamaddu markay aragtay aayadda 90aad iyo 91aad ee Suuratulmaa'ida, maxkamaddu markay aragtay xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21 2021-ka, qodobkiisa afraad farqadiisa koowaad, oo ah ganacsi la doonaya in dalka la soo geliyo khamrigaa dhan 289-ka, maxkamaddu waxay u cuskatay qodobka 400, qodobka 21aad 2021-ka, farqadiisa afraad, qodobkiisa farqadiisa labaad, in la gubo dhammaan khamrigaa ina hor yaalla oo la baabi'iyo. Saas ayay maxkamaddu maantay taariikhdu tahay 17-ka bisha saddexaad 2025-ka ay xugutay in la baabi'iyo. Maxkamaddu, maadaama ciidanka amniga iyo la dagaalanka mukhaadaraadku ay ka howlgaleen in ay soo qabtaan khamrigaa ina hor yaalla.
Intaasi kadib waxaa fulinta iyo jajabinta khamrigaasi kasoo qaybgalay maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xogayaha degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, xeer ilaaliyaasha gobolkaasi Hawd, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Hawd, saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolkaasi Hawd iyo gudoomiyaha gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Waxaana dhammaantooda ka mid ah hadaladoodii.
Halkan waxaan u joognaa maanta burburinta khamriga aan maxkamadda hor keennay ee dhan 293-ka xabo, taasoo dalka loo soo geliyey si dadkeenna loogu baabi'iyo caruurta iyo dadkeenna magaranaysa aqoonta si loogala dagaalamo ayaa waxaa aynu arkayna loo soo geliyey. Marka waxaan maxkamadda hor keennay 293 litir oo dareejiina. Waxaanan maxkamadda ka codsannay in ay go'aan ka gaadho, go'aankan uu yahay in la baabi'iyo. Eedaysanayaashii khamrigan soo geliyey dalka waa baxsadeen, lama hayo wax eedaysanaa laguma soo qaban. Waxaa laga soo saaray dhir iyo kayn iyadoo lagu xaseeyey.
U howlgalnay annaga iyo qolada la dagaalanka muqaadaraadka iyo ciidanka ayaan war sugan markii aan helnay aanu ku baxnay. Sidaasaan ugu soo qabanay isagoo meel kayn cidlaa lagu xaseeyey, kaasoo la doonayey in maalin habeenba maalinba in bid la geliyo Hargeysa lagu geliyo. Sidaa darteed ayaanu ku soo qabanay. Waxaan u digayaa, waxaan u sheegayaa dadka muqaadaraadka iyo waxa aan ka shaqaysta ee doonaya xuduudda inay u soo geliyaan si dhuumasho ah ay ugu soo geliyaan xuduudda muqaadaraad iyo khamri iyo xashiishad iyo wixii kontrabaanaba. Annaga oo la socona wixii dhaqdhaqaaqa xuduudda ka soo gala, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Weynaha deegaanka gobolka Hawd xuduud baynu ku taallaa. Maalin walba waxaa maraya kontrabaan baan joodaya. Nolosha bini'aadmiguna waa safety for the life, in la safe gareeyo. Waxaan leeyahay darooga iyo kontrabaankaba aad ha loo ilaaliyo. Dadka waxaanu ka codsanaynaa meel walay joogaanba inay notice-ka soo siiyaan ciidamada booliiska, xafiiska dowladda, xafiiska gobolka, maxkamadda, inay soo siiyaan wax waloo gobolka tuuga soo gelaya.
Bishii Ramadaan ay tahay 17, ula dhiganta bishii Maarj 17-keedii 2025-ka, waxaa maanta maxkamadda gobolka Hawd ay soo bandhigtay in la burburiyo khamrigan ay soo qabteen ciidanka bileysku. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidanka bileyska oo marka horeba tiro yar laakiin tayo badan leh, gaadiidka ay haystaana ay aad u yaryahay oo laba gaariyo quraata ay yihiin. Xuduudka aynu gobolka Hawd ka kooban yahayna toddoba magaalo ay xuduudka saa u teedsan tahay. Intaa way ka howlgalaan. Waxay haddana hadh iyo habeen ay heegan ugu jiraan si ay u soo qaban lahaayeen anti kontrabaanka ama kontrabaanka. Waxaynu ognahay sida ay khamriga u soo qabteen inaan dalkeena hub lala soo geli karin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii ciidanka la soo kordhiyena, dee kolley xuduudka intaa leeg in magaalo kasta oo xuduudka ku taalla inaanu ciidan dhigno oo in rug ka samayno ayaa muhiima, si inta labada magaalona u dhaxaysana ay uga howlgalaan ciidankaasi. Taa taliyaha bileyskan ka codsanayna inuu ciidanka noo soo kordhiyo, gaadiidkii ka howlgalayana ay noo soo kordhiyaan.
Aad baan uga codsanaynaa. Hore waxaynu ogeyn maalintii dhaweyto inaynu ku gubnay sharaab xagga Etoobiya naga soo galay, isaguna dhacay. Isla sidoo kale khamrigan imika meesha yaallaa waxa weeyaan waxa raacsan dheydkiisu waa dhacay. Wuxuu dhacay bishii sideedaad 2024 ku dhacay dheydkiisu. Waxa la geynayaa markaa dalkeennii, sin horeba u sheegnay, wax dhacay ayuun baa lala doonanayaa. Khamrigana dee Ilaahay subxaanahu Allah subxaanahu watacaala baa inoo sheegay inuu khamriga dee xaaraan yahay, isagoo kasii daran yahay, markuu dhacayna dee kasii daran. Waxaan leenahay dalkeenna iyo deegaankeena inaynu ilaalino oo aynu ka ilaalino mukhaadaraadka la soo gelinaya waa muhiim. Bulshadana waxaan ka codsanayaa inaynu la shaqeyno, inuu qacan siino bilayska, oonu meel kastoo aad wax ku aragtaan ama aad ka shakidaan inaad soo gudbisaan, ood u soo gudbisaan bilayska, aad u soo gudbisaan.
Maanta waxaan joognaa 17-kii bishii Rabadaan oo ku aadan bisha saddexaad 17-keedii. Maxkamadda gobolka Hawd oo xukun ka soo saartay khamriga tiradiisu gaadhayso 293-ka dhalo. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska ee soo qabtay khamrigan, gacanta ku soo dhigay, ee heeganka ugu jira inay ilaaliyaan xuduudaha Somaliland, ka ilaashaan muqaadaraadka, ka ilaashaan amni darrada, ka ilaashaan kootarbaanka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, iyo ciidanka la dagaalanka muqaadaraadka ee sida gaarka iyaguna u shaqaynaya heeganka waa. Waxaan u mahad celinayaa xeeraalinta gobolka oo se runtii nin sharci yaqaana, garanaya waajibaadkiisii sharci, horgeeyey maxkamadda. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale maxkamadda gobolka, garsooraha maxkamadda gobolka Xasan Gahayr oo isaguna xukun ka soo saaray. Khamrigu de inuu xaaraan yahay qur-aankeenna caddeeyey, Ilaahay baana inoo sheegay inuu xaaraan yahay. Isagoo xaaraanaba haddana waxa lagu daray inuu expire yahay. Waa xaaraantii oo nijaas lagu dallacay weeye. Waxaan leenahay dadka gobolka Hawd dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Heegan bay u yihiin sida runtiiya doraad oo iminka bisha 14-keedii, 13-keedii waxaan gubnay oon burburinay 4400 iyo dhowr iyo afartan xabo oo sharaab dhacaya. Maantana intanoo khamriga baanu dul taagannahay. Waxaan leenahay gobolka Hawd waa qalbiga Somaliland weeye. Wuxuu ku beegan yahay ninkii aan garanayn iyo ninkii garanayowba jaho wax waliba inaga soo geli karaan. Hargeysi bad bay noqonaysaa, khamri bay noqonaysaa haddii gobolka Hawd ragga jooga iyo ciidanka jooga iyo mas-uuliyiinta joogtaa ay qaranka u soo jeedi waayeen habeen iyo maalinba. Hargeysa bunabayd noqonaysaa oo caasimaddiiya. Marka waxaan leeyahay, waan soo jeedinayaa oo taliya booliiska oo se runtii nin cusub oo weliba soo jeeda oo maxay tahay Cabdidheere, oo aan horena ugu tegey oo aan kala hadlay amniga iyo xuduudaha. Se runtii taliya, waad aragtaa ciidanka jooga gobolka Hawd waa ciidan darban oo difaacaya qarannimadii Somaliland, ilaalinayana xuduuddii. In aad soo xoojiso ciidan ahaan, gaadiid ahaan intaba, oo ay noqdaan dhammaantood inay xuduuddii wada ilaalin karaan, waayo hararahu naga dhaafaya de. Marka intan dhir hoosteed lasoo dhigay, intii gawaadhidu sidaynaa dee hareerahay maraysaa, waa la garan karaa dee. Marka waxaan leeyahay gobolkani feejignaan badan buu u baahan yahay. Annagu intii taalkayaga waxba la hadhi mayno. Xukuumadda dhexena waxaan ka codsanaynaa iyo wasiirada, wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska inay nala xoojiyaan haddii Alla idinka dhigo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.